Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey, sida uu sheegay, in loo sinaado maalgashiga laga hirgelinayo Somaliland iyo sidoo kale khayraadka guud ee Somaliland. Siyaasiga Cismaan Xuseen Gurxan oo ah xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in loo sinaado, sida uu sheegay, khayraadka dalka iyo sidoo kale arrimaha maalgashiga. Waxaanu arrintaasi isagoo ka hadlaya Cismaan Xuseen Gurxan hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ka hadlayaa socdaalkii madaxweyne Siilaanyo Abu Dhabi oo ilaa xalay durbaano badan la tumayey iyo waanu taageersannahay iyo waxa oo aad moodid qaab campaign u yaalla, qaab campaignna wuuba ahaadee. Waxa weeye horumarka cidi ma diidan. Anagoo haddii Berbere la horumarinayo ma diidanin, haddii dekada loo sameynayo ma diidanin, waayo waa waddanka yagii. Laakiinse horumarku ha noqdo mid ummaddu u siman tahay. Marka Berbere wax laga horumarinayo, waa in Sanaag wax laga horumariyaa, waa in maalin Sool laga hormariyaa, maalin weyn laga hormariyaa Awdal. Laakiinse horumarku hadduu noqdo maalintii madaxweynuhu horumar soo helaba Hargeysa, Berbera, Burco. Socdaalka kii ka horreeyana waxaa lasoo helay garoonkii Burco baa lasoo helay. Annagu Boorama garoomay leedahay, Lasoola garoomay leedahay, Sanaagna garoomay leedahay. Waxa weeye horumarku wuxuu wanaagsan yahay markuu ummadda wada gaadho, laakiinse markuu qola dhexe ku ururo, dee horumar maaha, waa waxa ummaddu ku kala dhibato weeye.
Sida oo kale Cismaan Kalash waxa uu meesha ka saaray inaanay Somaliland dani ugu jirin, sida uu sheegay, in ay soo dhoweyso ganacsada Boore oo isagu mucaarid ku ah xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele.
Laba dowladood oo nin dalkiisii risheer kaga jira oo dembiile ka ah inaynu nidhaahno ina booraa dekada ina boori aynu isku sawiro, anigu taana waxaan u arkaa inaynu dembi inagu tahay, waayo Jabuuti waynala shaqaysay xilligii Cigaaliya lacagta jira Jabuutaa soo daabacay, dhismihii dowladda iyo habeyntii iyo hubka dhigistii way kala qayb galeen. Tijaar bay ahaayeen reer Hargeysa oo reer Jabuutiya, waayo waxay ugu gurmanayeen dalkooda inay wanaag iyo horumar iyo ay wax wanaagsan gaarsiiyeen. Laba dalo walaalaa baynu nahay. Jabuuti aan iska dayno waxaanaynu Facebooka iyo isu dhigayno iyo fariimahan iyo waxaan dee anigu waxaan ba idhahdaa waa shuqulka dhalinyarada.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.